Guddida u diyaargarowga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa shaaciyey xarunta caafimaad ee COVID-19, taasi oo lagula tacaali doono badbaadinta iyo ka warqabka qofka lagu arko xanuunkan warwarka ba'an ku abuuray caalamka. Xaruntani caafimaad ee COVID-19 Burco ayaa loo qorsheeyey xaruntii cisbitaalka dhimirka Maandheeye ee magaalada Burco, waxaana halkaasi heegan iyo diyaar ku ah shaqaalihii iyo qalabkii caafimaad ee xaruntan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseer, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa ka warbixiyey xaruntan, waxaanay dadweynaha ugu baaqeen inay qaataan fariimaha talooyinka caafimaad.
Waxaanu dahfurnay xaruntii lagu daweyn lahaa dadka u soo dhaca xanuunkan iminka adduunka qabsaday ee coronavirus. Waan ku darayaa in dhakhaatiir iyo nurse iyo lab technician oo Dhakhtar Maxamed Yuusuf uu hogaaminayo aan u diyaarinay xaaladaha dee iminka soo kordhay, qofkii lagu sheego ama laga shakiyo inaan u dirno, uu soo eego oo uu la taliyo oo uu dhiig hadhowna laga soo qaado. Taasoo dhan waxa weeye tiim dhan oo wada shaqaynaya, markastana heegan ah. Talabaad, waxaanu samaynay waxa la dhaho call center oo wixii oo weliba nambarkiisu aad u sahlan yahay oo yahay 712322.
Marka waxaan halkan bulshada uga faraynaa in ay ilaaliyaan, kow, horta nadaafadda ilaaliyaan; labo, fariimaha caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunku inuu fido iyo inuu ina soo gaadho in aad loogu dhagonuglaado. Wasaaradda caafimaadka ee halganka ku jirtana waxaa iyadana gacan u ah, waxaa saboor u ah, waxaa kaalmo u ah in la aqbalo fariimaha ay soo gudbinayaan. Goobaha, maxaan ku dhaha, la isugu yimaado, maqaaxyaha shaaha lagu cabayo, hudheelada wax lagu cunayo, meel kasta oo ummada ay isugu timaado, waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaato taxadirka iyo fariimaha caafimaad ee lasoo dirayo, oo runtii ah inaad naftaada ilaaliso.
Agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco, Dr Cabdi Suudi, Dr Bashiir oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo Dr Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xarunta caafimaad ee COVID-19 Burco ayaa sharaxaya qaabka iyo hanaanka ay u shaqoon doonto xaruntani.
Maanta waxaynu halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka ee COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysantah laba qaybood: qayb 10 sariirood ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb afar sariirood ka samaysan.
Maanta halkan waxaan ku diyaarinay xaruntii lagu daweynayey, Ilaahay naguma keenay, xanuunka imika adduunyada ka dilaacay ee loo yaqaano COVID-19. Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaasi u soo dhaco ee daryeelkooda u baahda in cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka ee aadka xanuunka ama naqasku qabta lagu daweynayey iyo qaybtii kale.
Anigoo ah Doctor Maxamed, doctorka u xil saaran xaruntan caafimaadka laga sameeyey halkan cusbitaalka Maandhaye, aan ugu diyaarinay dadka xanuunku uu soo dhito ama looga shakisan yahay. Waxaanu heegan u nahay aniga, dhakhaatiirta kale iyo gurbada nursingka nala shaqaynayaaba inaanu waajibaadkayga ka gudanno saacada la saacadii nala baahdan, insha Allah waa nala helaya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.